Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa gugii 2024, sanadka 2024ga. Maasha Allah, xilli barwaaqo barwaaqo sooran lagu jiraa. Alla mahadii, maasha Allah, maasha Allah. Meeshaan cagaarka biyaha mar dhow roobka habeen horuu da'ay, quruxda ka muuqato meeshaan fiirada dhulkan yaa quruxda uu qabo, maasha Allah. Waxaa waaye nimcadda deegaanada Soomaalida. Ilaahay baa maaragtay nimco dhigay, nimco nimco ayuu dhigay. Waxaan oo geed afiiri sarmaanka, maxaa la dhihi jiray, cadaadka, intaasoo geedo kala duwan. Hadda kan sarmaan baa lahaa, maasha Allah. Doogga meeshan ka muuqda bal fiiriya, waa wada doog, maa tirahdaa doog. Waa deegaanka Bangal oo ku dhow Gaarisa, Tana River ka mid yahay Bangal. Roobka mar dhow da'ay, meel wadada agteedaa joogaa. Maasha Allah, maasha Allah. Barwaaqadan fiiri, wax barwaaqo meeshan ka muuqdo. Geedahan fiiri adiga, geedahan xoolaha ay cunaan, maasha Allah. Ilaahay maaragtay neefka waxaan cunaa bal ka warrama quruxda geedkan, doogga iyo caleenta. Wuxuu geela cunay waa geela iyo aracadka. Meeshaan aad bay u cayilayaan, ma fahanteen? Aracadka iyo geela aad bay u cayilayaan. Dhulka hoosena waa kanaa oo hadduuba doogga kasoo baxay, hadduu hor leeyahay, hadduu hor leeyahay, maasha Allah. Waa xilligay xoolaha maaragtay barwaaqadan oo kale ay ku cayili jireen. Aad bay maaragtay barwaaqadan maaragtay sanadkan iyo sanadka horeba xoolaha aad bay u dhirgeen. Abaar lagama cabsanayo labada sano oo soo socota biidnillaah. Ilaahay nooma keeno, Ilaahay barwaaqada ha noo joogteeyo. Waa gallad Rabbi uu ku galladaystay Geeska Afrika. 2 sano, 3 sano ay ka socotay maaragtay abaaro daran ay ka socdeen. Marka labadan sano kale, labadan sano oo hadda la joogo, 2023 iyo 2024, waxaa waaye nimco badan baa dhacday, barwaaqo badan baa dhacday, xoolaha waa cayileen. Hadda ay tahay dhulka isagoo doog iyo caws oo xaab fiican leh iyo roobkaana Rabbi keenay. Weliba roobka waxaa waaye weliba waa socdaa, kow iyo kala bar ma joogo. Meelaha qaarkood sida fatahaadaha ka dhacay sanadkan haddana, inkastoo fatahaadyadii hore u badnaayeen dhankaa Soomaaliya, laakiin hadda waxay u badan yihiin dhankan Kenya fatahaadyadii, siiba meesha ay dadka Kenyaanka ay degaan. Marka alla mahadii waay, alla mahadii, alla mahadii. Barwaaqo badan baa iska jirto. Ilaahay maaragtay barwaaqada ha noo joogteeyo si maaragtay xoolaheena u samata baxaan, hana laga faa'iideysto muxuu ahaa barwaaqooyinka. Dadka maaragtay beeraha iska leh oo kale inay beeraha duurka oo kale inay sharmooyinka waxaystaan, in maaragtay xoolaha meelaha fiican oo deegaanka ah laga dheereeyo xilliyada roobabka, si maaragtay xilliga maaragtay jiilaalka oo kale ay ugu maaragtay, maxaa dhihi jiray, ugu barbaxaan meel fiican oo. Laakiin haddii dadkii barti deegaanka ay degnaadaan, waxaa waaye maxaa namaad guur baa dhacaysa. Marka waxaa laga rabaa xilliyada barwaaqada jirin, xilliyada barwaaqada jiraan, dhulkii deegaanka la degayay in maaragtay laga tago oo xoolaha laga dheeraado, si maaragtay xilliyada jiilaalka iyo ragaalka ah ay xoolaha maaragtay ugu soo laabtaan dhulkoodii oo la daaqin oo daaqsin fiican leh, barwaaqo ah, si dhasha ay ugu koraan maaragtay si fiican ugu koraan dhasha waxaraha, naylaha, dhasha xoolaha oo dhan saas ay ugu koraan. Marka maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, waa gallad Ilaahay Eebe uuna siiyey. Marka laga faa'iidaysta nimcooyinka, nimcooyinka Rabbi. Geedkan waa cadaad, cadaad waaye, maasha Allah, qurux badan. Waa maqlaysaa baalka qaylinaya. Biyihii waa kuwanaa fadhiyo, maasha Allah, waa kuwanaa biyihii fadhiyo, maasha Allah. Xareed, xareed, xareedda roobka waa kuwanaa fadhiyo meeshan, waa bartay mareen. Alla mahadii Ilaahi, Allah, Ilaahay naxariis badanaa, maasha Allah. Kani waa mareer, mareer yar waaye, maasha Allah. Mareerka waxaa waaye geedaha oo xoolaha geela aad u jecel yahay, aad xataa ariga u cunaa oo maaragtay caanahana badiyo, maasha Allah, maasha Allah.